Labadii sane ee ugu dambeeyey, wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ayaa dadaal xoog leh iyo wakhti badan gelisay sidii bulshada reer Somaliland loo gaadhsiin lahaa, islamar ahaantaana loo bari lahaa dastuurka Somaliland. Wasaaradda ayaa muujisay waxqabad dheeraad ah si ay bulshada loo gaadhsiiyo dastuurka iyo barashadiisa, iyadoo gobolada iyo degmooyinka dalkana wasaaradda xidhiirka golayaashu ay ka fulisay barnaamijyo wacyigelin ah oo ku saabsan in bulshadu fahanto faa'iidada barashada dastuurku uu leeyahay qarannimada Somaliland. Dhowaan intii aan la soo gabagabayn tababarka shaqo qaran ee kuliyadda tababarka ee Dararweyne uga socday ardaydii shaqo qaran, ayaa wasaaradda xidhiirka golayaashu ay kulamo maalmo qaatay oo ku saabsan tababarka u qabatay ardaydii wax ka baranaysa kuliyadda shaqo qaran. Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Mudane Jamaal Cabdi Muuse, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo u jeediyey ardayda barnaamijkaasi shaqo qaran. Ka hor intii aan loo soo xidhin tababarkii barnaamijka shaqo qaran, ayaa kaga warramay sida ay wasaaraddu uga howlan tahay baridda bulshada Somaliland ee dastuurka qaranka iyo sidii ay u danayn lahaayeen ardayda barnaamijka shaqo qaran.
Runtii anigoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo shaqo qaran isaga laftarkiisu ugu maqan degmada Ceel Afweyn, howlo nabadayna iyo wanaajinta iyo daldhiska halkaa u jooga, anigoo afkiisa ku hadlaya waxaan idinku salaamayaa salaan qarannimo iyo mid gobonnimo oo wasiirka iyo madaxda qaranka baan ka wado dhammaantiin. Sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaannu maanta halkan idinla joogno, annagoo wakhti 3 maalmood ah idinla qaadan doonna. Waxaan go'aankaa u qaadannay annagoo idinka ahmiyad weyn idin siinayna, annagoo jecel waddaniyadda, annagoo jecel ku dhaqanka shuruucda iyo barashada dastuurka, annagoo doonayna inaannu qayb ka qaadanno carbiska maskaxeed iyo ka jidhis ee halkan ka socda. Run ahaantii shaqo qaran maaha markii noogu horraysay aanu nimaadno, waa sannadkii labaad. Nolosha bini aadanku waxay martaa marxalado. Sannadkii hore maalin baanu halkan joogno, weliba saacado koobana. Waayo aragnimadaannu tii ka dhaxalay maanta waxay keentay inaannu 3 maalmood idinla joogno. Waxaan idin wadnaa agaasimihii guud oo aniga, agaasimaha waaxda qorshaynta, agaasimaha waaxda arrimaha dastuurka, agaasimaha waaxda wacyigelinta iyo xidhiidhka gobollada, iyo macallimiin cilmiga shuruucda baratay oo rag waaweyna, Macallin Khadar iyo Maxamed, ood runtii arki doontaan saa wax idinku sharaxaan iyo wanaagga shuruucda iyo dastuurka ay leeyihiin. Runtii wakhtigoo gaaban darteed iyo wakhti badan oynu wada joogayno ma doonayo hadalkeena sii badiyo, laakiin waxaan doonaynaa ujeeddadeeduna ay tahay inaad naga dheeftaan wax fara badan, inaad nala fahantaan weynaanta iyo waafinimada waddaniyadda iyo dastuurka. Iyo inkastoonan ahayn agaasime guud ee wasaaradda caafimaadka, waxaan ahay agaasimo guud oo xirfaddiisu ay tahay caafimaad. Sidaa darteed cilmiga aan bartay waajib buu idinkaga dhigayaa inaan wax idinka kordhiyo, anigoo og inay idinku jiraan arday badan oo cilmiga caafimaadka baratay. Kaana waxaan doonayaa intaynu ka gaadhsiin karno xiisad iyo laba weliba ku saabsan cudurrada faafa, infectious disease, HIV AIDS, hepatitis, COVID-19. Intaasoo kooban baan idinla wadaagi doonaa, waan weliba aynu ku eegi doonaa, waayo maanta waxyaabahaan ugu baahi badannahay waxaa ka mid ah fahamka culumta caafimaadka. Runtii muhiim weeye, weliba gaar ahaan cudurrada faafa. Runtii dhallinyaraa tihiin, haddaad dhallinyaratiinna waxaad u baahantihiin inaad mug weyn ka heshaan waa maxay cudurrada faafa, maxaa looga jeedaa. Waxaad u baahantihiin inaad ogaataan waa maxay HIV AIDS, sababta loogu soo daray curriculumka shaqo qaran ay dejisay, ahmiyad intee leeg buu leeyahay, dhallinyarada dhibaato intee leeg buu u geystaa, sidee baa looga hortegi karaa, sidee baa dadka kale ugu sii gudbin kartaan cilmiga weyn. Waa fariin baanu idin dhiibaynaa caafimaad oo ah inaad bulshada gaadhsiisaan. Waxaad ogtihiin cudurrada nadaafad darrada ka dhasha waxaa ugu horreeya safka hore kaga jira waa hepatitiska, weliba dadka Soomaalida ku badan oonu ka mid nahay. Iyadana faham baynu ka heli doonaa. COVID-19 waa runta maanta caqabadda ugu weyn ee dunida ka taagan, dhinac caafimaad, dhinac dhaqaale, dhinac nololeed, dhan walba saameeyey. Isagana fikir baynu ku kala qaadana. Ma aha keliya inaanu nahay rag idin wada shuruuc iyo dastuur iyo wadaniyada, caafimaadkana waanu idinku daraynaa.
Xubnaha macalimiinta ah iyaguna bixinaya casharada dastuurka ayaa iyaguna halkaasi ardayda ugu soo bandhigay casharo kala duwan oo ku saabsan qiimaha dastuurka uu u leeyahay shacabweynaha reer Somaliland.
Taariikhdii dastuurka soo maray oo iyaduna qaybta koowaad, qaybta labaad noqon doonta, iyo qaybta hore oo noqonaysa civic education ama waxa loo yaqaano wacyigelinta dadweynaha ama wacyigelinta muwaadinka, oo lagu barayo dimuqraadiyaddu waxay tahay, waajibaadka iyo xuquuqaha uu muwaadinku leeyahay, sida ay muhiimka u tahay. Civic educationku waxa weeye in qofka muwaadinka uu barto xidhiidhka isaga iyo ka dhexeeya dalkiisa, kow, inuu barto xuquuqaha uu leeyahay iyo waajibaadka qofka muwaadinkaa saaran. Civic educationku waxa weeyaan, ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Ujeeddada laga leeyahay waa maxay haddii ay isweydiino? Waa sababta qofku u baranayo, waxbarashada u qaadanayo civic educationka ama wacyigelinta muwaadinka uu baranayo dalkiisa, xuquuqihiisa, dastuurkiisa iyo taariikhda dalkiisu soo maray ayaynu halkan ku qaadan doonaa muhiimadda ay leedahay. Dowladnimadeenu waxay la bilaabatay guumaystihii kadib, waa post independence. Guumaysigiina guumaystay ama ciddii inoo timid ayna guumaysatay ayaynu ka baranay inaynu u baahan nahay inaynu dowlad noqonno, because waxaynu markii hore ahayn, intaanu Ingiriisku inoo iman oo aanu dalkeena qabsan, qabaa'il baynu ahayn wada nool, qabaa'il dhulkan ku filiqsan oo aanu qabiilna qabiil xukumin, qabaa'il isku duula markay doonaan, markay doonaanna nabad wada dhigta ayaynu ahayn. Qabaa'ilkeenaas wada dalka Somaliland ku wada dhaqani may lahayn dowlad ka dhaxaysa oo mar wada xukunta, may lahayn guumaystaha ka hor. Guumaysigii inoo yimid wuxuu ka faa'iidaystay kala qaybsanaantii ay qabaa'ilka dalka degan ay kala qaybsanaayeen. Qabiil walba mar buu la heshiiyey oo uu heshiis la galay. Wuxuu ka soo bilaabay galbeed, waxa ilaa bari buu u socday. Qabiil walba siduu mar ula heshiinayey uunoo kala qaybinayey ayuu dalka yimid. Haddaba dagaalkii labaad ee adduunka ayaa xilligaasi Yurub ka socday. Dagaalkaa labaad ee adduunka ka socday waxuu ka dhexeeyey dowladaha reer Yurub. Waxay iyagaa isqabsanayey, iyagaa isxoogayay xilligaasi. Waxa uu inaga qortay ciidamo fara badan ayuu wadamadii qabsadeen ay ka qorsadeen. Ciidamadii ay naga qorteen waxay u dagaalameen dalka Ingiriiska, waxay u dagaalameen qaar ka mid a Faransiiska u dagaalameen, qaar ka mid a waxay u dagaalameen Talyaaniga. Shanta dal ee Soomaalidu ka kooban tahay intii kale haysatay marka Etoobiya laga reebo, mid walba guumaysii haystay ciidamuu ka qortay siduu dowladda kale iskaga celiyo. Ciidamadii in laynaga qortay waxay arkeen markii la qaaday ilbaxnimo ay nagula soo noqon doonaan taariikhda marka la eego. Waxay arki doonaan Ingiriis oo u dagaalamay ingiriisnimadiisii oo la qabsaday oo Jarmal qabsaday. Qaar waxay arki doonaan Faransiis oo u dagaalamaya calankiisii oo uu Faransiis qabsaday. Waxay arki doonaan dalal la xoreeyey markii Ingiriiska laga xoreeyey Jarmalka, Faransiiska laga xoreeyey Jarmalka, dadkii ay ku soo noqdeen magaalooyinkoogii iyagoo ooyaya oo calankoogii kor u taagaya oo xorriyadoodii iyo qarannimadoodii dib u helay. Markaasuu nin kastoo ciidan ahaa oo xilligaasi joogay isweydiiyey: "Niyo adiga dalkaagiiba waa kuwii kuwani haystay ku soo qaatay, adigu miyaanad qaran u baahnayn? Miyaanad qarannimo u baahnayn? Calankaaga adiga mee?" Wuxuu arkeen, waxaynu aragnay adduunyadii laga duwan adduunyadii aynu ku noolnay. Waxa uu arkay dad u midaysan dan qarannimo iyo dowlad ay leeyihiin. Marka ay arkeen waxay soo noqdeen iyagoo iyaguna tabay dadkooda inay ilbaxnimadaas u baahan yihiin. Ninka u dagaalamaya hadda ogow waa ninkiina haystay lafteena ee halkan inagu guumaysanayay ayaa isaga dalkiisii xoreynaya. Marka iyagu waxay isweydiiyeen: "Adigu dalkaaga inaad xorayso miyaanad u baahnayn?" Waa su-aasha isweydii laysu caqliyan. Dalkaaga inay ummad noqdaan oo ay qaran noqdaan qabaa'ilka ahaa miyaydaan u baahnayn? Waxaa bilaabmay askartaas soo noqotay ee xilligaa la dagaalantay, waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq bay bilaabeen, dhaqdhaqaaq gobonnimo doon bay bilaabeen bulshada. Waxaa kaloo jirtay niman mutacalimiin ahaa oo laga qaaday dalka oo uu Ingiriisku qaaday oo la geeyey Yurub oo iyaguna wax ku soo baranayay. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Michael Mariano, rag fara badan oo xilligaasi wax soo bartay. Iyaguna waxay arkeen dowlado nool oo calan leh oo shicib leh oo wax kasta oo inaga dhimanba leh. Markay soo noqdeen iyaguna waxay tabeen in dadkooda ilbaxnimadaas iyo dowladnimadaas u baahan yihiin. Dabeet waxaan la yidhi: "Waanagii ku xoraynaye, isagana kuwii aynu xoraynay ee aynu u dagaalanay reer Yurub waa inaynu iska xoraynaa." Qosabka ah ayaa yimid. Dhaqdhaqaaqyadii gobonnimo doon ee yimid waxay ahaayeen NUF, SNL iyo USP.
Saddexdaa urur ayaa ka bilaabmay dalkeena oo laga aasaasay si ay u xoreeyaan dhaqdhaqaaqaasi gobonimodoon. Dhaqdhaqaaqa gobonimodoon marka taariikhda Afrika laga hadlayo muxuu la bilaabmay haddii lagu yidhaahdo waa inaad garataa. Wuxuu la bilaabmay ciidamadii dagaalkii labaad ee adduunka galay ee Afrikaanka ahaa.
Casharkeennii labaad baynu geli doonaa. Casharkii casharka ka horreeyey waxaad ku soo barateen wadaniyadda iyo macnaha ay qofka mubaadinka ay ugu fadhidaan ba ay u leedahay. Runtii taasoo ay uga dhigan tahay inay muhiim tahay in qofka mubaadinkii uu fahmo xuquuqaha iyo waajibaadka iyo dowladnimada iyo xidhiidhka isaga iyo dowladda u dhexeeya iyo qaabku dowladdiisa ula xisaabtami karo ayaad kusoo barteen casharkii hore. Hadda waxaynu bilaaban lahaa oynu eegi doonaa waa maxay dastuurku baynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaayo kale dastuurka muxuu kaga duwan yahay xeerarka kale. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa dastuurnimadu maxay tahay ama waxa loo yaqaano constitutionalismku. Waxaynu ka hadli doonaayo kale oo runtaa kaynu ku eegi doonaa astaamaha dastuurka lagu yaqaanuu kaga duwan yahay xeerarka kale. Waxa kaleynu baran doonaa oynu halkan ku eegi doonaa dowladaha dastuurka ku dhaqma sifooyinka ay leeyihiin. Intaa markaynu si fiican aynu u dhuuxno ayaa waxaynu u iman doonaa dastuurka dalkeenna oo ah kaa iminka aad haysato. Kaasaynu kadibna sharaxaad xeel dheer aynu ka bixin doonaa gebi ahaantiisaba, innagoo si aad farshaxan u ah u soo koobi doonaa. Haddii markaasi aan bilaabo dastuurka, marka laga hadlayo sidiisaba macnayaal kala duwan ayuu bixiyaa, mana jiro hab go'an oo loo qeexo macnihiisa. Taa macnaheedu kama dhigna inaan la qeexi karayn, laakiin waa la qeexaa, laakiin dhinacyo kala duwan baa laga eegaa qeexitaanadeeda. Hadba dhinaca laga eego ayaana kala duwaya qeexitaanka dastuurku uu leeyahay. Haddaba dastuurku haddaynu bilowno macnihiisa, marka ugu horreeya waxaa lagu macneeyaa dastuurku waxa weeyi waa xeerka aasaasiga ah ee dowladu leedahay, kaasi oo dowladnimada lafteedaba lagu aasaaso, lagu dhiso. Markaynu ka hadlno dastuurka aynu leenahay dowladda ayaa lagu aasaasaa, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dastuurku waa xeerka aasaasa ee dhisa ee lagu sheego jiritaanka iyo qaabdhismeedka iyo waaxaha iyo shaqada iyo mas-uuliyadda dowladda. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay dastuurku waa xeerka lagu aasaaso dowladnimada ee aasaasa ee ay ku dhisan tahay weeyi, ee dowladnimadu ay ku shaqayso, kaasoo tilmaamaya waaxaha dowladdu ay yeelanayso ama ay yeelan doonto, inta waaxood ay yeelanayso, awoodaha ay leedahay, awoodahaasoo ka imanaya xaggee? Shacabka. Mid baa kuu sheegayaa runtii ardayow, marka laga hadlayo qaranka awooddiisu waxaa iskale shacabka. Qaranku wuxuu ku dhismaa oo uu ku yimaadaa waxa weeyaan rabitaan shacbiya. Haddaynu dib ugu yaro noqonno, berigii hore dadku kelikeli bay noolaayeen oo waa tii lagu noolaa qaraabsiga iyo ugaarsiga. Dadkii way isku yimaadeen. Tusaale ahaan, dowladdu innaga waajibaad ayaa inaga saaran oo runtii inagu waajibay siduu dastuurkeennu uu sheegayo. Waxaana ka mida waajibaadkaas ugu muhiimsan cashuurta inaynu bixinno oo agta qarankani uu ku taagan yuhu ku adeegayo inoogu shaqaynayo, xuquuqadeena inaynu ku helano. Waxaa ka mida inaynu ilaalino midnimada qaranka, shuruucda iyo dastuurka qaranka inaynu u hoggaansanno ayaa ka mid a, inaynu ilaalino degaanka iyo fayadhowrka, amniga iyo xasiloonida waa waajibaadka ugu waaweyn ee dastuurkeennu uu tilmaamayo. Sida oo kale inaynu qarankeenana difaacnaa waa mid ka mid a, oo difaaca qaranku waa mid ka mida waajibaadka qofka mubaadinka saaran. Waajibaadka iyo xuquuqahana waxaa horeeya sidoodaba marka laga hadlayo waajibaadkaa horeeya. Qofku markuu waajibaadkiisa ka soo baxo ayay imanaysaa la xisaabtanka iyo xuquuqdii inaynu ka raadino dowladdii. Marka waajibaadka aynu ka nimaadno, dastuurkeennu xuquuqaha muwaadinka oo ah xidhiidh mid ka mid a xidhiidhka udhexeeya muwaadinka iyo dowladda ayuu ka hadlay. Xuquuqahana waa mid ka mid a himilooyinka ugu waaweyn ee aynu qarannimada ka leenahay inay hirgeliso, waana runtii tay ku dhisan tahay markaasi baahiyaadkeennu, sababtoo ah Xuquuqdu qofka uu leeyahay ama xuquuqda aadamuhu waa mid asal oo ama ku dhisan tahay baahiyaadka aadamaha. Wax kastoo aadamuhu u baahnaa waxay noqotay xuquuqaha asaasi waa qofkii. Waana ta keenaysa dowladdu markaa inay damaanad qaado nolosheennii iyo baahiyaadkii nolosheenna, sababta baahiyaadka nolosheena o dhanba waa xuquuqaha ay leeyihin saynu baran doono. Inkastoona suuragal waqtigu inoo inaynu ka soo hadallo qaabkii xuquuqda aadamuhu ku timid iyo xaaladdii soo martay, waxaynu ku koobsanaan doonaa waqtigo inagu yar xuquuqaha dastuurkeenna.
Dadkeennu dad qoraal maaha ee waa dad dhaqka wax ka maqla, afkana wax isugu sheegay. Sidee baynu u gaadhsiinaynaa? Hadday noqoto qolooyinkiina dhallinyarada ah, sidii ugu fududeeda loo gaadhsiin lahaa ee technologyga oo in app loo sameeyo aydin computerkiina iyo mobilkiina aydinkaga ku aragtaan, in sidii Macalin Khadar inoo sheegayay meelo fara badan ay yaalaan oo laga helayo sharciyadeenna iyo dastuurka oo hooyada sharciyada ah, iyo tan ugu qiimaha badan oo runtii aan aada ugu mahad celinayo maanta wasaaraddii qaybtii ugu xooga weyneyd, ama agaasimaha ahaato ama agaasimayaashii waxyaha ahaa waynala joogaan. Wasiirkuna mar allaaliyo markastoo arrimahan dhallinyarada lagala hadlaayo wuu joogaa, laakiin maanta dalkuu nagaga maqan yahay. In ay xooggaa saaraan ay ku soo gebagabeeyaan inay meeshii looga baahnaa qarannimada laga dhisi lahaayoo sababta idinka laydinku yidhi shaqo qaran baa tihiinoo halkan waxay u joogtaan qaranka, waxay muujinaysaa hal inay ka go'an tahay wasaaraddu inay gaadhsiiso halkii loo baahnaa. Marka wasaaradda waan u mahadnaqayaa, waanaan ku faraxsanahay inay halkani noqoto halkii ay idin fariinta ka qaadayseen.
Disembar 29-keedii magaalada Wuhan ee dalka China waxaa ka dhacay outbreak ama xanuun dilaaya ayaa dilaacay. Deedna waxa loo bixiyey corona virus. China wuxuu wajahay xaalad adag, dagaal buu la galay cudurkii, daraasad baa lagu sameeyey, waayo magaalada Wuhan ee uu ka dilaacay dalka China waxaa ku yaala China Center for Disease Control, halka ugu weyn uu ka dilaacay halkaas bay ahayd. Dadaal badan baa la geliyey. WHO waxay ku dhawaaqday muddo kadib inuu yahay cudur caalami ah. Cudur caalami inaan isla fahnaa koley waqti badan baa u baahantay, laakiin cudurrada marka infectious disease-ka la qaybinayo waxaa la dhahaa mid waa cudur caalami ah oo dunidoo dhan gaari kara, midnana waa cudur goobeed oo goob ka dilaaci kara, midna waa cudur goboleed oo intuu Somaliland saameeyo regionka tegi kara, Yemanna u gudbi karaa. Marka cudurkii wuxuu marka hore endemic, then wuxuu noqday pandemic dunidoo dhan. Sababtaa darteed baa magacii waxa laga fikiray ma loo bixiyaa Chinese virus. Deedna China farsamadiisa, siyaasadiisa darteed waxaa akhirkii loo bixiyo la yidhi waa maxay? Waa COVID-19, coronavirus 2019. Waa pandemic infection, dunidoo dhan buu saameeyey, dad aad u tiro badan buu asiibay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, waa maxay COVID-19? COVID-19 waa mid ka mid a faamiliyada viruska, waa mid size-ka qarada virusku ay weyn tahay. Waa sababta meelaha qaarkood markuu tago humidity-guna isbedelo, faafitaankiisa inhalationkii uu yaraanayo, size-kiisu uu weyn yahay. Waa sababta mask-ku uu kaaga difaacaya in badan. Face mask markaad xidhato wax badan buu kaa difaacaya. Sababtu waa maxay? Size-ka viruska coronavirus ayaa ah mid qaro weyn, kama soo tabi karaya, markaa difaacna waad ka geli karaysaa. Cudurkan wuxuu ku dhacaa dadka iyo xayawaanka labadaba, dadka, xayawaanka iyo dunyada intaba ku dhacaa. Waayahay, marka uu ka yimaado xayawaanka, baasha hostiga koowaad waa maxay? Waa fiidmeer. Waa ta hadda China cudurka dhalisay weeye. Hore waxaa loo ogaa nuuca loo yaqaano MERS-ku inuu yahay ka ku dhacaa xayawaanka ka yimaada. Mid kale ayaa jiro dhaa SARS. SARS-kaas taariikhaan soo sheegay wuxuu ka dhacay wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, uu dad badan ka dilay sanadkii 2012-kii. Waxaana loo bixiyey SARS. SARS-ku marka wuxuu ka yimaadaa bari geela, inaguna geel badan baynu naqanaa, geeley baynu inta halkaa joogtaa. Marka khatar bay halkaa aynu ku sugnaan karnaa hostigu hadduu yahay. Cudurkan wuxuu soo gudbi karaa dadka. Dadka markuu soo gudbo wuxuu noqonayaa cudur halisa. Marka aynu ku ekaana kane waxaa loo bixiyey COVID-19. COVID-19 wuxuu ka yimi fiidmeer coronavirus, waxaa loo bixiyey SARS CoV 2. Yani waa maxay vectorka sababa ama cunsurka dhaliya, cudur dhaliya coronavirus COVID-19? Waxa weeye SARS CoV 2.
Marka ku qaldi mayno SARS-kii Sacuudi Carabiya ka dhacay, wuu ka duwan yahay. Cudurkan COVID-19 loo bixiyey waa mid ka mid a cudurrada faafa, waa cudur caalami ah, waa cudur cusub oo aan dunida hore looga ogeyn. China ka soo shaacbaxay, deedna dunidiibu ku faafay, pandemic buu noqday, ilaa maantana khatartiisii way jirtaa. Cudurkani hababka uu ku faafo waxaa ka mid a taabashada, hindhisada, waxaa ka mid ah taabashada noocyo badan leh, inaad qofka salaamto, inaad og tagtay taabato kursi qofka cudurkan qabe uu taabtay, waayo muddo saacadaabuu ku noolaanaya, 2 ilaa 8 saacadood ba laga yaaba inuu halkan ku noolaado. Yani taabashadaas iyaduna waa muhim. Waxaa ka mid ah dropletka qofka soo baxay, qofku markuu hadlayo, markuu hindhiso iyo markuu qufaco, hawadaasu wax kusoo daynaya, deedna inhalation baa ka mid noqonaysa. Marka dhowr siyaabood haddaynu ka sheekayno in noocyada cudurrada faafa ay u fidaan, dee kani wuxuu kulminayaa maxay? Dhowr qodob oo kala duwan. Waa sababta markaa uu khatarta u yahay COVID-19. Waxaa kaloo muhiima markaa haddii xaaladaha lagu gudbay dadku inay kala fogaadaan, at least 1 meter in la kala fogaado. Waxaa laga sheegay dadku inaad quarantine ku jirteen, dadkuna direct contact kala samey laydinka ilaalinayay. Sababtaan in badan idinka fogaanaynina horta waa taa. Waxaan doonaynay maadaama magaalada ka nimi inaan idin safe karayno oonaan idinku dhex milmin, aanu fulino awaamiirta madaxda shaqo qaran aanu fulino ayaan rabnay. Hadday sidaa tahay, waxaad ka fogaanaysaa inaad bis taabato, inaad taabato indhahaaga, inaad taabato afka, inaad taabato sanka, waayo wax la ogaado meelaha ugu badan ee qofka ka galayo waxaa ka mid a taabashada isagu isgacmo gacmaynayo ee indhaha iyo sanka iyo afka istaabanayo. Marka kuwaasunbaad ka fogaanaysaa.